الحمد لله، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Sidaa fahmayseen, khudbaddu waxa ay ka warramaysay maxaa helay dadkii muslimiintaha ku habsaday. Qofka muslimka ahi markuu taariikhdii islaamka dib u eego, siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo taariikhdii muslimiintu ay lahaayeen, waxa uu arkayaa wax badan oo aad iyo aad u qiimo badan oo qurux badan oo muslimku ay lahaayeen, hadday tahay xadaaradoodii, quwaddoodii, qiyamkoodii, wax badan buu arkayaa. Waxaa kaloo qofku akhriyayaa aayaadkaa Ilaahay uhi: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaahay baa sharafta leh, rasuulkiisaa leh, mu'miniintaa leh. Waxaa kaloo akhriyayaa ballanqaadkaa Ilaahay uu ballanqaaday: innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Waxaan ballan qaadayaabaa Ilahay uhi innaa lanansuru rusulana, inaan rusushayda u hiiliyo. Ilahay waa dhaaranaya, waxaan u hiilinayaa rusushayda, isagoo adkaynaya hadalka, iyo mu'miniinta adduun iyo aakhiro labadaba. Iyadoy taasi jirto ayaa haddana xaalka muslimiinta aynu arkaynaa maanta. Tiradoodu ma yara, 2,000 oo milyan bay kusii dhow yihiin, 2 bilyan ayay kusii dhow yihiin, oo waa rubuca adduunyada. Tarwadooda iyo dhaqaalahooda iyo istaraatiijiyadda goobaha ay ku nool yihiin ay leeyihiin wax aada u cajiiba weeye. Haddana sida xoolaha ama adhiga ayaa kolba dhan loo didinayaa. Waxaynu arkaynaa iyaga oo 50, dhowr iyo 50 dowladooda muslimku oo dhowr iyo 20 ka mid a carab ay yihiin, iyada oo walaalahoodii muslimiintaha reer Falastiin halkaa lagu go'doomiyey oo lagu xidhxidhay, maalinba qayb la gowracayo oo dhan walba laga xigo. Cidda la jaarka ahina gaalo maahe, waa muslimiintii carbeed. Weliba lagu faanayo sida loo dilayo iyo sida loo barakicinayo, iyo inta hadhayna in meelaha la geyn doono, halkana gaaladu ay la wareegi doonto. Macnaha dadka muslimiintii shahaamadii ay lahaayeen iyo raganimadoodii wixiiba way baaba'een. Waxaynu arkaynaa iyada oo qofka daalimka ah madluum lagu sheegayo, waa yuhuudda, waa daalinkii ayaa madluum lagu sheegayaa. Madluumkii miskiinkahaa dal iyo duunyaba la baabi'iyeyna waa daalim baa la leeyahay. Taasaa caalamkii laga dhaadhicinayaa. Waxaynu arkaynaa iyagoo gaaladoo dhammi u kulmay oo u heshiiyey, midiba dhanuu kaga yimaadaba oo hubka lagu tijaabinayo. Marka intaasoo dhan laysu geeya, waxaynu ku qanacsannahay inuu jabay muslimkii, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku dee wuu ka sii warramay arrintan haziima, marxaladduu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam ee ahayd waxa dhici doonta wakhti oo gaaladu ay isugu kiin yeedhaan, waxay idiin cuni doonaan sida raashinka loo wada cuno. Dadka isjeceli marka ay helaan raashin macaan iyo casuumad fiican ama habar dugaagu helo daxiya, waa la isugu yeedhaa, dabeetana markaasaa la wada cunaa. Asxaabtu way yaabeena, waxay idhahaan: ma yaraananu yarnaybaa maalinta? Maye, waa fara badantiin buui, laakiin xumbada daadka ayaa la midtihi. Laba cudurna way idin helaan, wahanka iyo adduunye jacaylka, xagga dambaynu ka sharci insha allah. Marka waxaynu isweydiinaynaa, waynu aragnaa bukaanka iyo cudurkaasi maxaa sababay? Had iyo jeer dhakhaatiirtu markaa cudur uu yimaado shaybaadh baa lagu sameeyaa si loo helo waxyaabaha acraabta ah, bakteriyada, asbaabta waxaan keenta. Marka asbaabtaa kolka la fahmo ayaa lagu xisaabtami karaa sidee loo daweeyaa. Innaguna waxaynu ka mid nahay ummadda islaamka, waxaynu ka mid nahay waddamada carbeed.
Waxaynu ka mid nahay weliba kuwa aan ka fogayn, waxaynu ka mid nahay weliba kuwa khatartoodaasoo kale Alla kama yeele ku siganaya. Markaa dadku inay wacyi yeeshaan oo ay baraarugsanaadaan aad bay muhiim u tahay. Toddobadan arrimood baynu ku soo ururin karnaa cudurka ku habsaday ee dadka muslimiinta ah keenay dhibkaasoo dhan iyo jabkaa ku keenay. Sida aynu soo ishaarnay, midda u horreysaa waxa weeye xubu dunya, jacaylka adduunyada. Adduunyadiibaa aada loo jeclaaday, geeridiina waa la nacay. Waa labada arrimood baa wada socda siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo la ogsoon yahay in geerida la naco, adduunka aada loo jeclaadaana inaanay dib dhigaynin geerida, ma dib dhigayso, bal inuu qofku si xun u dhintaabay sababaysa. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim qadarkay aada ugu qanacsanaayeen, dhimashada xaqa ayay oggolaayeen, cadowguna taasuu ku ogaa, haybad bay lahaayeen. Markii ay xoreynayeen boqortooyadii reer Faaris ee aadka u awoodda badnayd ee kaabiga ay u galeen ama in yar u jiraan, ayaa ninkii madaxda ka ahaa cid wafdi buu soo diro, wuxuu idhi bal aan wada hadalno. Haddii la wada hadlayna wuu isila adkeeyey. Khaalid ibnu Waliid, Allaha ka raalli noqdo, colka hoggaaminayay, ayaa wuxuu idhi niyow, haddii aad hoggaansami weydo waxaan hor kacayaa col baan hor kacayaa, yuxibbuuna almowta kamaa tuxibbuuna alxayaa. Geerida waxay u jecel yihiin colkaan hor kacayaa sida nolosha u jeceshihiin. Marka waa nasiib darra gaalkii daalinkaa inuu geeri ogol yahay, muslimkiina maanta ka cabsadeen. Caraboo la jaarayna shidaalkooda iyo noloshaa yaro dhaldhalaalka ee khiyaaliga ee macadulliga ah ayay eeganayaan. Labada arrimood waa isa saar. Arrinta saddexaad waxa weeye dacfu liimaan. Ummadda iimaankii berigii hore quwadda iyo qarada lahaa ayaa daciifay. Awoodda ummadda muslimku ay heshee ugu badnaydna ay gaalada uga adkaan jireenna waa iimaanka awoodda badan buu ahaa. Markaad eegto Qur'aanku dadka muslimiinta uu dhiiri gelinaya arrintaa iimaanka ayaa uu soo qaadaa xusaa. Waa awoodda keeni karta insaanku inuu naftiisa quudho isaga oo dunyo iyo derajo kale iyo waxba aan sugayn. Wacad allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lard. Ilaahay wuxuu uhi waxaan u ballan qaaday dadka mu'miniinta idinka ka mida sifooyinkaa la yimaada inuu Ilaahay hoggaaminta adduunyada gacanta u gelin doono. Waxaa u soo horreeya aamanuu, waa dadka iimaanka leh, camalka saalixaana sameeyey. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashaad. Waxaa u horreeya innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu, iimaankiibaa mar walba soo horreeya. Waa waxay nasriga ku helayaan iimaankaa wanaagsanee qawiga. Falaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclowna in kuntum mu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahay ha murugoonnina hana daciifina, idinkaa sarreeya haddaa mu'miniin tihiin. Haddii iimaankuu jiro xaqiiqaya, shardigaasuu Ilaahay ku xidhaya, haddii iimaan jiro way idin helaysaan guusha iyo gacanta sare. Arrinta afraad waxa weeye idaacatu alcibaadati waitibaacu shahawaat. Ilaahay xaqiisii oo ah in la caabudo oo laga dambeeyo oo loo khushuuco, awalulxuquuq, xuquuqda kii u horreeyey baa la dayacay. Baahiyihii nafta iyo sidii loo dhargin lahaana dadku way raaceen. Waa hungurigooda inay u dhargaan oo hamadooda oo hadalkooda oo aragga oo maqalka, waxaase hadda ishbaacu algharaa'is, baahiyaha qofka bani aadamka ah ayuu qofku isku daya inuu dhargiyo. Markaa kol haddii laysku dayo xaqa Ilaahayna in la fudaydsado, xaqa naftana waxaanay xaq u lahaynoo xadgudub ah oo hawaraaca inay badsato baaba ka eg. Ilaahay baa wuxuu eedeeyey ummadihii rasuullada ka dambeeyey waxyaabahay ku jabeena, wuxuu uhi fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna ghaya. Nebiyadaa waxaa ka hadhay kuwa dadxuna, salaaddii bay ka tegeen, rabitaankoodiina way raaceen, hadhow way halaagsami doonaan. Arrinta shanaad waxa weeye cadamu alicdaadi licadow. Ummadda islaamku may diyaargaroobin oo quwadii macnawiga ahayd ee iimaankiina saasay daciif u noqotay. Quwadii maadiga ahayd ee wax la iskaga celin lahaayee muuqatay iyadiina waa laga badiyey, waa la sasabay sida ciyaalka.
Waxaa la yidhi hubka waaweyn iyo waxa la iskaga celiye iyo annagaa yeelanayna idinkuna naga sii ammaanaysta amba naga sii iibsada, suuq noo noqda. Waa taa Yuhuud markii u horraysay meesha la dejiyeyba hubka muslimka laga ilaalinaya nuclearkaabaa loo dhiibay si aan loogu soo dhicinba. Meel kastoo caalamulislaami hubkii nuclearkaa lasoo qaadana waa quwadda u dambaysay hadda la yskaga baqdee, waa taa la duqaynayo, la bamgaraynayo. Ma istaahilaynin iyagoo alla yaqaana, aragtidoodu ay dheer tahay, khiyaamada intaa la eg inay aqbalaan. Bakistan baa maanta caalamulislaami oo dhan kale waa loo meelaha loo milmilcunsanyay bay ka mid tahy ee lagu jahaysan yahaye sida la doonayo Eeraan oo kale in loo galo loo baabi'iyo. Qur'aankana Ilaahay markuu la hadlayay awliyadiisa, ilaa kuwan kale gaaladu waa acdaadi, waa cadowgii Ilaahay, awliyada Ilaahay addoommaha dhabtina u alla yaqaanka. Marka Ilaahay ma oggola inay awoodda yeeshaan iimaanlawayaasha isaga cadowga u ah, awliyadiisuna inay faramadhnaadaan ma oggola oo la dullaysto. Horeyba Ilaahay uu inoola hadla, wuxu uhi: waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamu. Amar buu Ilaahay bixiyo, wuxu uhi wax alla waxa kartaane awooda u diyaarsada. Min quwa, altankiir yufiidu tacmiim, wax wal oo awoodoo helaysaanba u diyaarsada nimanka ah iyo gaadiidka aad tababaraysaan, technika iyo wax alla waxaa helaysaanba, idinkoo cadowga Ilaahay cabsi gelinaya si ay idinka haybadaystaan iyo munaafiqiinta dhexdiinna ee Ilaahay uuna og yahay. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku bixiyey tusaale maqal iyo muuqaal labadaba ah. Maqal buu inagula hadlo, wuxu uhi: alaa ina alquwata aramyu, alaa ina alquwata aramyu. Aad buu ugu celceliyey nebigu saddex jeer. Wuxu uhi: war awooddaa Ilaahay uu sheegay waa shiishka, shiishka, shiishka. Shiishku hadduu berigii hore leeb iyo qaanso marayay, maantana waxa uu marayaa dee hubkaa maraakiibta iyo diyaaradaha iyo madaafiicda laga soo ridayo ee shucaacu hogaaminayo. Halkaasay haydanaan alxadaara alcaskariya, horumarka ciidan muslimiintu intii hore iyagaa hogaaminayay ilaa markan la rogtay laga adkaaday intii la soo gaadhayay. Sidaa uu maqaalka nebigu inoogu dhiirigeliyey, muuqaalna uu dhiirigeliyey oo shiishyahan buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii dhugtamaya ee shiishka baranayay waa toogashada. Intuu laynka la galay buu wuxuu ihi: irmuu wa ana macakum, aniguna shiishkaan idinla wadayaae wada, oo waa dhiirigelinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalmihii uu dagaalada adag ku jiray ee asxaabta laga yaro gacan sarreeyey, mid gaalada ka midabaa arkay nebiga iyo koox asxaaboo meel cidlo ah jooga. Dabeedna wuxuu doonay jaaniska inuu ka faa'iideeyo oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu gacan saaro oo uu aada u soo isagoo aada u soo ordaya. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam leebkiibuu qaansada saarayoo wuu toogtayoo halkiibuu kaga soo tufoo dhulku dhigay. Sidaasuu shiishyahan u ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin cagabaruura ama gacmihiisu kariim ay leeyihiinoo dee aan itaal lahayn oo meel fadhiyo oo madaxun sheeganaya muu ahayne, xagga hore iyo xagga dambe iyo xagga dhexe intaba colka waa kaga jirayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka quwaddaa Ilaahay ummadda uu faray maqal iyo muuqaal buu nebigu ummadda ku dhiiriyey sala allahu calayhi wasalam. Arrinta lixaad waxa weeye altafaruqu waalikhtilaaf. Ummaddii islaamkaa kala jabtay ee jidhka keliya uu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam ee iskabi lahaa ayaa gaaladu waxay u qaybiyeen si ay uga adkaadaan duwaylaad, dowlado yaryar, qabiilooyin, goosamo aynu arkayno. Reer hebelladeenna faraha badana Soomaalidu ay ku faanaan, haddaad iminka tidhaahdo nacabkaagu waa ayo ama shisheeyahaagu waa ayo, sokeeyahaagu waa ayo, dee sokeeyu waa inteenna reer hebel buu leeyahy, shisheeyuna waa reer hebelka kale aynu xadka leenahay. Markaasaa waxaa laysku wada haystaa xadkii dowladaha yaryar, xadkii beeraha. Gaaladuna halkaasi ka soo qoslayaana waxay leeyiin iyagaaba isku filanba, isugu dhiibo hubkuun ka iibiya. Taana Ilaahay wuu ka digo, waxau uhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Walaa tanaasacuu buu Ilaahay, ha murmina. Muranka waxaa la yidhaahdaa ma sahlana, quluubta iyo cuquusha iyo fahamka waxoo dhan buu kala fogeeyaa. Nisaaca iyo muranka culimmada dhex mara ee cuquusha dhex mara ee siyaasiyiinta dhex mara, dadka acyaantaa weliba, fatafshaluu way idin fashilmi doonta, watadhaba riixukum, awooddiinnuna way tegi. Intaa Ilaahay uu sheegun baynu arkaynaa.
Marka gaaladu waxay idhahdaan muslimka awood lagagama adkaado, laakiin waxaa lagaga adkaadaa kala fogeynta iyo firqinta, kala firdhinta. Farriq tasud waxaa la yidhaha waa siyaasad jirtooo gaaladu istaraatiiji ay u arkaan. Ma aha bay yidhaahdeen ninka awoodda badani ninka ciidan kaga adkaada ummadaha, laakiin waa isaga oo aan cidibo kaga dhimanin ninka cadowga jebin kara intuu kala qaybiyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaayo maalmihii adkaa ee gaashaanbuurtu ay soo biirsadeen dagaalkii Axsaab ee lagu soo ururay Madiina ee la doonaya in asxaabta la baabi'iyo, istaraatiijiyaduhu isticmaalay bay ka mid ahayd gaaladoo dul fadhiya inuu qaybiyey oo uu iska horgeeyey oo ay kala shakiyeen ee carareen. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha la mid noqonina buu Ilaahay yidhi kuwii kala tegay iskhilaafay ee qaybsamay iyada oo waxyigii iyo diintii tilmaami lahayd ay hayaan. Dadkaasi waxay leeyihiin ceeb adduunye iyo cadaab aakhiro. Waa digniintu Ilaahay ummadda siinayo. Arrinta toddobaad waxa weeye dacfu fahmina lixaqiiqati alislaami wa ahdaafihi wa maqaasidih. Waxa ummaddii hoosu dhac ka yimid markii duulimaadkii xagga waxbarashadu maskaxda lagaga duulay ee manaahijta lagaga duulay ee la jiheeyey ee gaaladu dhinacay doonayaan u jiheeyeen, fahamka islaamka ka haystaan iyo ujeeddooyinka islaamka iyo waxa laga doonayo, taasina waxay noqotay mid daciifa. Sidaa daraaddeed ayaa waxay leeyihiin maxaa kala galay diin iyo dowlad ummaddani, maxaa kala galay bay leeyihiin diin iyo dowlad. Dadkuna diintooda dee masaajidkooda ha la fadhiyaan, dowladdooduna dee ha noqoto mid bilaa diina. Waa sidii kiristanku ay u socdeen, ay ku tuureen kiniisadooda, iyadoo aynu ognahay islaamku inuu yahay diin iyo dowlad. Macnaha waxaa la yidhaha waa kitaabun yahdii wa sayfun yaxmi, waa kitaab hanuuninaya iyo hubkii ilaalinayay. Oo kitaabku haddii uu bilaa hub noqdo waynu arkaynaa halka la marinayo, hadduu hubku bilaa kitaab noqdona waynu arkaynaa siduu wax u fasahaadinayo, waa ka gaaladu wataan iyo dadka bilaa diinta ahi. Marka labadu, kitaabkuna wuxuu hanuuninayaa dowladdii, hubkay dowladdu haysaana kitaabkaa hanuuninaya ee hagaajinaya o ilaalinaya. Waa sidaas caalimkeennii ama aan idhaahnee mujaahidkii Ingiriiska la dagaalamaya, culimaa shirtay Soomaalida ahoo waxay idhahdeen qur-aankii iyo ducadii iyo wacdigii wacyigelintaynu wadi oo dee Sheekh Bashiir raximahullah tusaale la fahmi karaa buu sheego. Waa kii maahmaada Soomaaliya oo dhan dhexdooda caan ka noqotay, intuu budka qaaday bakeeriga ku kala jebiyey ee yidhi haddii bakeerigaa maanta oo dhan koobka ah ku wadaan qur-aan iyo duca dee kala jabi maayee, dee ducada waxay u baahan tahay dadaal, dadaalkii mee buu leeyahay soo raaca. Marka qadiyaddaasi waa qadiyad la odhan karo waaba sii durkaysaayoo aqoon-yahan diineed baabay mararka qaarkood gaadhaysaa inay yidhahdaan wixii diinahuna annagahna lagu ogaado, caamaduna dowladahooda ha wadwataan. Walislaamu yahtamu jamiica jawaanib alxayaati alcaskariyati waaliqtisaadiyati walsiyaasiyati walijtimaaciya. Diinteennana waxaa Ilaahay u soo dejiyey nolosha bani aadamka meel walay tahayba. Nin yahuudiya nebiga calayhi salaam asxaabtu la hadla wuxu uhi nebigiinu wax walba wuu idin baray, meel uu ka tegey ma jirto, xataa xamaamka sida loo galo. Waa meelaha dadku ka xishoodo. Xamaamka marka la galaya maxaa la odhanayaa, marka laga soo baxaya maxaa la odhanayaa, sidee loo istijoonayaa, wax walba wuu idin baray. Wax la odhan karo diintaa ka tagtay ama rasuulkaa ka tegay sala allahu calayhi wasalam dhinac walba nolosha ma jirto. Sidaa daraaddeed baa wuxuu ahaa mujaahidka colka hogaaminaya, wuxuu ahaa siyaasiga ummadda hogaaminaya, waxa uu ahaa dhaqaalayahan, waxa uu ahaa dhakhtar, waxa uu ahaa mucallim, wuxuu ahaa daaci. Qolo wal oo ummadda islaamka takhasusaadka lelaba hormuud buu u yahay nebigu, hadyigiisana waxbay ka heli karayaan. Taana keligii kumuu ahayne, ambiyada Ilaahay iyagaa ummadahooda u hogaaminaya diinta iyo dowladnimadaba, waa dalka iyo dadkaba diin bay ku hogaaminayeen. Taana iskama lihina xadiidka saxeixa ah ayaa inoo tilmaamaya ee Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Bukhaari iyo Muslim xadiid ku sugan waa min aclaa darajaati saxiix, darajada saxiixa halka u sarraysuu taagan yahay. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa, kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun wa innahu laa nabiya bacdi. Reer Banu Israa'iil waxaa hoggaamin jiray nebiyada ayaa madax ahaa, siyaasiyiin ahaa. Akhri qur'aanka qisadii Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan iyo Waxay ahaan boqorro ambiye ah, iyagaa hogaaminayay. Markuu nebi meesha ka baxo, nebi kaliunbaa siyaasi noqonayay. Siyaasad qalad baa laga fahmay oo hogaamin qalloocan baa loo fahmay. Siyaasadda waa hogaamin, hogaamintaasi way saxnaan kartaa oo manhajkii iyo dariiqadii iyo hadigii nebiyaday noqon kartaa, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kusoo gebagabeeyey. Mid qalloocanna way noqon kartaayoo dagaalkiiyo munaafiqu ay wadaanna way noqon kartaa. Laakiin saasa yasuusu siyaasatan waa erey carabiya weeye. Marka isaga laftiisa xadiidkan saxiixa nebiga ku isticmaalay oo wuxuu yihi ambiyadu siyaasiyiin bay ahaayeen, ummadahoodana way hogaamin jireen, laakiin diin iyo hadyi iyo hanuun qiimo badanoo Ilaahay uhi fa bihudaahum iqtadi, hanuunka nebiyadaa ku dayo, ayay ku hogaaminayeen. Markay soo idlaadeenna anaa khatimay oo siyaasi ah oo ummadda diintooda iyo dowladnimadoodaba u horkacaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Anigana ogaada, nebi igama dambeeye, laakiin madaxbaa iga dambeeya, way fara badnaan doonaan, way iskhilaafi doonaan. Maxaanu yaallaa bay idhahan asxaabtu, midiba midka uu ka horreeyo heshiiska u fuliyo oo ka amar qaata buu. Haddii mar mid la isku raaco mid kale ka dhex tooso, kaasuun iska khaarajiyo dila intuu idinkala jebin lahaa. Tilmaamahaasuu nebigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu kusoo ururinaynaa toddobada arrimood waxay noogu filan yihiin shaybaadhkeenna iyo ina cudurka acraabtiisa ama sababaha keenay inaynu helo. Sidaa daraaddeed dowladda, shacabka, culimada, aqoon-yahanka waa in la iska kaashado, la idhaahdo asbaabtan wax jira hadday tahay saynu u daweyn karnaa. Wax iminkaa la daweyn karaa, waxna future-ka iyo mustaqbalka. Marka istaraatiijiyad dhow iyo mid dheer intaba waa loo yeelanayaa. Taasaa baraaruga noocaasa baa loo baahan yahay, iyo garaadku inuu sarreeyo, iyo aafaaqdu inay waasac noqoto, iyo ummaddu inaanay isku mashquulinoo daaqadoodii iyo dhaqaalahoodii iyo hubkoodii iyo tamartoodii dadka noocana loo haystay aanay iyagu isku soo jeedin. Way tacab khasaarayaan. Waa kaa waxay noqonayaan kaa Ilahay uhi khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraanu almubiin. Dadka noocaasi adduun iyo aakhiraba way khasaareen, kaasaana khasaaro u daran. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin, اللهم انصر المسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا أرحم الراحمين. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم فإنهم ضعفاء فقوهم يا أرحم الراحمين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين، اللهم دمر أعداءك أعداء الدين، اليهود والنصارى ومن والاهم. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.